Magacaygu waa Ismaciil Cismaan. Aad baan ugu dhowey. Horta farxad aad u weyn bay u tahay inaan maanta kasoo qayb galo isku soo baxa gobolka, annagoo markii horena kasoo darnay shirweynihii xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan dee horta ugu farxsanay. Boqorkuna dalkan iyo dadkanba aad buu ugu qiimo badan yahay, ma garatay? Aad baan ugu soo dhaweynaa maanta, farxad weyn bay noo tahay. Adiga arkay waxa bulsho jooga, aad baan usoo dhaweynaa.
Waa tiimkii tiktokerada, maxaad leedahay? Tiktokerada waxay ku leeyihiin?
Kolley tiktokersko dhan dee horta iyagunbaa dee imika hormuudka miidiya haysta. Dee kolley haddii aan wada taaganay, inta naga maqan yahay, inta joogtaba annagunbaa waa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.